Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkii, waana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan arki jiray in micnaha qofka walaalkaada ah mise walaashaada ah, haddii adiga oo dhibaato ay gaarto, in micnaha dhibaatadaas aad ku farxin ayaad arki jiray, laakiin maanta taas too ka duwan ayaan arkay. Waxaad ogaataa wax walbo micnaha in adiga aad ka dhigato micnaha baashaal iyo waxyaalo lamid ah waa foolxumo. Waxaad ogaataa gabartaas oo hadda sawirkeeda aad aragtaan ayaa adiga ayaan hormaya adiga page-keeda waxay soo dhigtay single iyo waxyaalahaas, iyadoo mardhawaan guursatay. Haba ahaatee adiga wiilka iyo ida qabay iyo waa isfurn ma isa dhihin, bis qoraal yar ay soo qortay. Dad badanoo waxaa arkay oo dhahayo gabartaas way qurux badan tahay, intii adiga faahfaahin waxaa la galay wiilkii dadka aflagaado, gabartii ma u qalmo, Ababa shiid waa dhadha bilaayo. Waxaan adiga howl ah inaba aan caadi ahayn. Kole howshaas ayaan rabaa markaan gudaha galno kabacdin dadkaas waxay ay dhahayaan aad dhegeysato.
Laynka.
Video walba hadduu bannaanka u soo baxo oo ceeb walba ay ka dhacdo, gabadhaas waa sidii loo qaatay abo zoy zoy waay mafahant?
Waxaan la yaabanahay waa la furale lagu jira, annagaa nimanka furno, ayagana ma furaan. So gabadhaas obviously ayadaa iska furtay, ma fahantay? Marka furin ceeb maaha, gabadhaas yartaa quruxda badan.
Laakiin Wallaahi ayaana hadda leeba ii koowa baarin gabar aheeda u malaynayaba.
Garoob iyo gabarba dhib ma lahan, at the end of the day si gabar camalaa loo aroosay.
Maya, garaabka dhib ma lahan, calashaan waxaa oga naxayadoo hayo hadda koow mustaqbal koow ay samaysatay inuu saas oga burburaa u malaynaya.
Ama ayada iska furtay, because markuu ninka loser yahay uuna nolol dhan haysan, waxba ahayn, markaa gursad kadib aa aragti waa iska furaya. Gabdhaha ayagaa wax fura.
Nin Sweden ka imaaday oo single father eh oo qaraaba kii lagu soo xareeyey, laynka maa laga sisaba rabay, ma aqaan, waaba shiidka xalanabo kirada idaa bixinaysa.
Maya, balaayo iska dhigayaane, wuxuu iska dhigay
Anfurka hooyadiisaa keenaysa, walaale aan ku dhamaystira xantay. Anfurka hooyadiisaa keenaysaa la dhahay, kirada iidaa bixinaysay, maba xariifta maayo, ma heeso, war waaba habi'in hana bulaalin. Gabadha wuuba la degay 5 bilood oo 5 sano ka xanuun badanuuba laku hayay meesha, misdhihi karnaa. Kusoo xabiibti, marka hadda kugu soo wareejiye.
An waxaan ii hayaa in sanadkan gabdhaha wax furaan. We got the power inaan wax furno, maxaa yeelay Ilaahay asaga u dhiiba furiinka, laakiin anagaa codsano. Gabadhaas yartana waxaa aaminsana inay ayada codsatay. Gabar xayana waaye, cunug nolosheeda
Liibaana wuxuu ku leeyahay ayaanay anaa ku jecel uu ku leeyahay, wallahi anaa ku jecel, ku soco haye.
Waa lagugu daraa.
Adkaata.
Liibaan ayaan arji soo qor.
Salaamu calaykum.
Abaay, gabadhaa wadatay sug, boqorada hal iyo laba ha dhacda, idinka dhan waa lala siinaa, xitaa dadaa saarane. Ee boqorada hal iyo laba, abaay macaanta noo gebagabay adoo raali ku soco.
Baa intaasaan ku ekay. Waxaa aaminsanahay inay gabadha ayada iska furtay. Gabar kastoo Soomaaliyana, Faarax inkii hadduu kaa badbadiyo, iska fur abaa. Maxaa dhac? Mid kale hele ka yar, ka qurxoon, ka fiican. Hadaa weysina nin la-aan waa la noolaan karaa, dhib ma jiro. Investment yourself, adi isgeli noloshaada, hana ka shalaynin, hana ka fekerin, hana soo xasuusanin wixii dhacay, hore uga soco. Marka waa ka abaa, waan wada salaamay.
Thank you abaay macaanto. Hoos noo sii fariiso, dad badanaa noo saaran.
Ideji, ideji.
Okay, qofkan alta ay ugu qoran tahay waaba sii degaba. Haye, qofkan kale Sacdiyo miyaa? Sacdiyo, ku soco abaa.
Dhammaan waa idiin salaamay ee ayaan iyo abaayada qolka iskale gabar Galmudug, waa idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow qurxe.
Dhawahay. Meesha waxaan ugu jeedaa boqorad bahashi ii sheeg, boqoradii Habi Axmed ahayd iyo Cabdifataax. Waxaa xalay aan maqlay ma run baa walaalahayo mise waa prank?
Ya. Haye.
Xali prank miyay ahayd mise si dhabay u dhacday furiinka? Idinkaan ii weydiinaya hadda leen soo gala mugtay.
Ayaa hadlooyo.
Sacdii Soomaali ayaan.
Haa, soo dhawow. Maxaa Abtiliibaan maxaa isoo dhahday? Aa, Abtiliibaan muxuu dheh?
Waa ku jeceluu ku dhaayaaley, anaa ku jeceluu kuu soo qoraa.
Haa, may mama Liibaan, aniga ma aha qofka arunta u jeceshahay, ani walaashaayaan ahay, ma fahamtay? Waan kaa weynahay, waa ogtahay Liibaan, laakiin qofka arunta u jeceshahay ani waa aqaanaa. Waa Happy. Okay, dadka Ilaahay u tuugaya in lasoo furo waa adiga iyo dad kaleeto aan aqaano, rag kaleeto ah oo ooyeen. Marka ani waxaan taaganahay Habiye habar macaan, waa isnaqaana ani adi WhatsAppkile waa janna galo waayo soo gal.
Guurkan haddii uu baxay, rag badan adaa kala dooranaya. Liibaana hadeertaan farxadu la ooy Liibaan. Mid kaloo aan ka saay asigana fanaano reer Sweden, laakiin waa kaa qaraxday, iska dhaaf, hal faraqaan kasoo xareysay. Markaan America isku day abta Liibaanaan wadanaa.
Adkaatay.
Ma fahamta? Okaadinte walaale, xaqiiqadaa la sheegaya. Qoladii foolxumada u duceynaysa ma umalaysa naagtan suuqa waa shidan yahay. Ragga ooyaan ku dhahay maalinkii la aroosay abti Liibaana ugu horreeyey. Saddex wiil anaa haaya oohintooda oon dhahay, walahi waa idin duuba haddaa oohinta joojin weysay, social media idin soo dhigaa. Markaasay dheheen, na duub xitaa haddaa rabtid. Liibaan beentay miyaa? Soo qabsa Liibaan, caadi iska dhig. Waa ka abti Liibaana maanta dhan hadda farxaduu la ooyey kulaha ayaa. Hadday run tahay, hadday run tahay, tookadaa mar kaleeto ma qarinaya jaceylkayga. Waryaa soo bax, qaali xitaa uma baahnid. Islaantii Lubnaaniyaanta camal anaa Ingiriis kuu fadhiyo kugu meherinayo. Okay, Abtiliibaan iyo Habi haa bisinka alla suu u jeceliyo, alla wuu ka naxay, laakiin guurkaaga rag badan baa ka naxay. Insaan nin kuu silciyana waaba khalad, because Habiyey inta kuu oynaysa carrada ka badan. Gustarqaan bixiyaaqi baranka baranka waa ayr ka dhaaf. Soo qabsa Liibaanka ala yaaqi, hadda afkaaga ku ciilin.
Kuwa foosha xunna u duceey.
Anaa foolxumo.
Jacaylkeennii
Kuwa foosha xunna u duceeyna meesha naga joogaan.
Samaa subsayo sibuu isku dooriye malaha gaarbaahaye.
Jacaylkaaga banaanka dhig.
Waliyo waliyo i war maxaysan.
War heedhe, anigu sheeg, no more
Abtiliibaan waa
Kaa qaada.
secret.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaa kelmad beena idiin sheegin.
Ani been maa sheega, ani been maa sheega.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi waa saxiix. Long time aa xataa kuu sheegay, way kaa hoos baxday mafan gabadhan markii la
Waxaan qaban kara ma jirto, naag la qabaniyo. Anaa isdoqoninaya.
Gabadhan markii la guursaday
Waa ka naxay.
Ilaahay wejigu waa ka naxay. Sababtaa waxa waaye, yacni qof ma aragtay, qofaa iska jeceshahay dusha aa ka ilaalsanaysa maaragtay, haddii lagu yidhaahdo waa yaacay, waa waali mogta, si ilbiriqsi ay ku baxday mafan.
Lama filaan.
Haddana dhib male, I know dhib gabadhan dhibka haysta waxa waaye qof fahmaysan helin oo xanaaneeyo. Ani waa dareemi karaa mogta.
Oo sida Liibaan oo kale u jecel.
Gabadhan waa
Haddii kale ani baandadii kale ooyo haysa. War janno kale waa buuxa ayaa abti Liibaan iga qabaan.
Waa kuu dhameeya.
Jacaylkayga 2 sanaa la socotaay.
Aniga hadday gacanteeda soo gasho, janna gala dhan waa la iloobaa mafan.
Habiyey habar macaan, waa og tahay nambarkayga waa haysaa. Aniga Liibaan ani waa ka adkahay.
Ani Ballanqaadaan fulinaa ani.
Kuwa kaleeto. Haye.
Social Mediaheeda, social mediaheeda iyo gabdhaha ee bursanayso waa gabar waaye, waa social media ku jirtaa, waa challenge ku jirtaa, shoppingkeeda iyo
Ku dhufo, ku dhufo.
War duuba duuba habiga u geeya, ku soco, duuba duuba ku soco.
kaamiradeeda iyo idhegayso Kaamiradeeda iyo TikTokeeda iyo waxeeda way iska wadanaya bo. Naagtay rabtay soo karbaasheetii ay soo dhaawacdana qaaran kala bixinaan fan.
Dheernimo.
Haa.
Xeertaa dishaa taagan yahay, annagaa bixinaya.
Annagu
Ku soco.
Kusoo dhaweynaynaa.
Haa.
Abtiliibaan.
Gabdhaha susukaa ku dhameeya dhameeya. Gabdhaha marka annaga kama dhex galno.
Kulli muud kala please, jacaylkaaga soo bandhiga.
Dumarka Challenge-igooda, dumarka challenge-igooda waa ma dhex galaani. Kaamiradeeda iyo waxeeda iyo naagaha magaalada dhanay soo leefayey. Mideeda kaleetana waxa waaye gabadhu waa social media influencer. Waxaa macquula xagga social media in uu ka saaray pressure ka saaray. Gabdhuhu pressure kuma fiicno, dumarka waa la fasaxaa. Gabadhaana aad ay u qurux badan tahay horta, maasha Allah, she's beautiful, she's very nice.
Waa lagaa hubaa taasee adiga jacaylkaaga inay qurxan tahay.
Gabar aad u wanaagsan. Aniga jacaylkayga markii loo soo noqdo horta Ha aniga
5 milyan oo Soomaaliya istaagayse. Naago badan xitaa markay wejigeeda arkaan oo iska bedelaya straight-nimadaa jire. Ma waalan
Jacaylkayga markii loo soo noqdo horta waa another level mafan.
Jacaylka. Aniga luuqa waxaad iigu sheegaysa banaanka daa ka sheegin baarlamaanka.
Waa soo wadaayay, sug adi.
Ku soco, hay waayo.
Gabadhan waa la aroosa markaa maqlay 10 pound iga dhacday. Yacni waa ka naxay xitaa. Gabadhan waa la guursada markii la dhahay. Arooskii markaan sii fiiriyey, wejigeeda fiiriyey, qaabka aan fiiriyey, arooskaas oo kale uma qalmato.
Aroos waxay u qalmataa oo another level, ma fahamtay?
Shib iska dheh, ku soco baash, haye.
Yacni gabadha wejigeeda markaan fiiriyey xitaa happy ma aysa ahayn, oo waxbaa ka maqnaa, ma fahamtay? So marka Haa, hadda ay fahamtay.
Liibaanaan ka maqnaa ma dhihi karnaa? Waka ku soco.
Gabdhuhu waxay u baahan yihiin waa in la xanaaneeyo. Uma baahna sheeko sheeko iyo
Waxay u baahan tahay dheh, gabdhahan ka baxnay dhamow.
Haa.
Rajacabtaa ninkaas kusoo dhaha haddii kaleete baasha waa naagta fariisuulan kusoo qaadi rabnaa, dhaqsaniyo.
Gabadhan waxay u baahan Haa.
Haye.
Gabadhan waxay u baahan tahay nin farxadda iyo timeka iyo waktiga la qaybsado. Gabadha markii saas loo aroosay xataa vacation in loo kaxeeyo ee maxay tahay isla Muqdisho le meesha sheekada ee ku dhamaataba. So marka gabadha in vacation loo kaxeeye ahayd, la qurxiyey ahayd, faceed in laga dhisay ahayd. Dee gabadha waa in la dareemaa dee in la qabo mugta.
Iska dheh.
So marka maasha Allah.
Hadduu inaan aqoon agtaale abti.
Yacni Soomaali waxay tidhaahday baadida nin baa daydayo daalna kaa badane, dadkuna moodayo duul wada dhashayaan waxba u dahsoonayne ahesha daa'in abadkaay wax kula raaraadinayo iska dhigaa, laakiin inaa baadida heshid kuma ogola xitaa, ma fahamta?
Ku soconiyo laandheernimadaada banaanka soo dhig. Gabadha mar bay naga habowday.
Soomaali waxaan maqli jiray Xalaaley ma dhun.
Aniga habaryaraan ahay. Gabadhayda meelay u qalminay gashay, waa la soo celinayaa hadda. Abtiliibaanow, luqo oys iyo qaracan iyo inaad aroosyadeeda ka qaracanto oo gabadhii il iyo ilaaca iga raacda ma rabo, ma fahamti?
Maya maama, waxaas dhan dib dambe uma dhacayaan.
Marka sharax. Publica la joogaa, luuq lama joogo. Niyahow, oohintaadi waa dhammaatay. 10 baanaa kaa dhacday, 600oo baana haddana kusii kortay. Intaas habiyaad ku jirtaa. Marka xantaada niyow banaanka keen.
Haddaan jiimka ku noqonaa, ordaa bilaabaa, ma fahamta?
Waa dhammaatay, waa inaad iyada waaba qaadmayba jeebkay gashaaye. Quruxda alla qurux badanaa gabadha, maasha Allah.
Laandheeranimo iyo say daacad u tahay, say maskiin u tahay, waxaa la dhihi jiray qof walboo
Abaa xanaaqsan videogeeda artay ama sawirkeeda waa iska farxiyaan ku dheh.
Ha, waa iska qoslaani Ilaahay
Shib iska dheh, ku soconiyo.
Marka in adeeray macaanay, gabadhan anigu guurkeedii waa la guursaday markii la dhaha, walaa waa naxay.
Haye.
Haddana way soo noqotay, waa alxamdulilah.
Haye.
Wixii nabaradii iyo waxaas dhan abaa macaanta annagaa dhayeena abaa.
Annagaa ka dhaqan. Wakaa.
Raggii magaalada iska lahayaa imaaday, mafahant?
Wakaa kulaan dheereen. Habiyay jacayl baan ku haynaa feero weyn oon la qaadi karin.
Iska dhaaf akoonka meelahay soomaan Habi Khaliif hadii lasoo furo bes waa.
Yaa.
Oo wax leefaya weli weli masaajadana waa taabteenaan ku ahay sheekadiina adinka wata ee
Wax condition u kaadi naagta ilaa waa jeceshahay Abtiliibaano, because waxaa la yidhi naag social media ku jirto ma aniga ma raba iyo naraqaa dhihi jirtaa lagu dhahay. Waayo hadda no condition wadnaha raba dhe, u sheeg dawadii naftayda waaye dheh.
Feere, aniga waxa keli aana kala jecleen mataqaanaa qofka taleefankiisa iyo afaarihiisa iyo wixiisa iyo social media. Waa social media de annagaba waa ku jirnaa moo meeshaan annaga aan ku jirno waa soo galnaa, waa ku shaqaysanaa, waa baxnaa. Annagu meesha umaanaa soo gelin zine iyo tumasha mo.
Absol may studio dhanaaba u samaynay be habbi adaa gacanta
Studio maaha, waxaa loo suubinayaa studio.
Ku
Gabdhaha dhan ay ka maseeraan oo gabdhaha dhan ay ka maseeraan.
Ay, ay. Haddaaban maseyree ku soconiyo, laakiin habarirteeda ahay ani wax walba wanaagsan waa kula rabaa Liibaano, waad ogtahay, ku soco.
Waxaa loo suubinayaa oo Kaamirooyin weli waxaa loo keenayaa socodkeeda xitaa duubo, ayada socod qurux waay mugta.
Alla aad ma aragta war meelay ka xuntahay mala gabadha. Waxaan ka cabsanayaa xitaa inaad ina la duugi waayo markay dhimato, qurux ay qabto hala daawado.
Dhowrkii beri ay social media ka maqneed oo arooskeeda ahaa, social media dhadhanaa damey.
Agoon maa noqonay.
Adiga ka sheekeyaade.
Hadda waa kaasa, fiir inta foolxumada badan oo caryaasaan kuu soo furowgaaga oo la hubin yaa kuu gorgortamaa foolxumo aakhira ay ku leedahay, ku soconiyo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Video wal fiiri Video walba hadduu bannaanka u soo baxo oo ceeb walba ay ka dhacdo gabadhaas.
Waad aragteen wax saas loo gurguraayo oo loo jarjarayo waa wiilkii gabarta qabay. Haba ahaate muxume horta sideedaba in micnaha adig qof biniaadan waxba ka haleyna saas Waxaa ogaataan inta hore nala joogta noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaal, bye bye.